Wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook waan ku leenahay maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo shala duqeyn aad u baan loo geystay, islamarkaana lagu dilay abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed oo weerar toos ku qaaday Muuse Biixi, isagoo sheegay in lasoo maxkamaday inay tahay maadaama dad shacab ah oo maalin walba ku leenayo magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxaa laleeyahay waxaa ku sugan, dhowr marna waan sheegnay, maalmihii lasoo dhaafana waan sheegaynay, waxaa ku sugan jawaasiistii ugu badneed, iyadoo wararku ay sheegayaan in abwaanka lagu soo hagay madaafiicda, maalin walbana madaafiicda lagu soo hagay gudaha magaalada Laascaanood. Rag ku sugan inay aada macnaha ay markaasi ay sheeg ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Shabaab oo laga dilay ilaa 30 askari, halka uu dagaal ka dhacay iyo meesha looga dilay ayadana kusoo qaadan doonaa. Ilaahay u naxariista abwaanka. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan saaka magaalada Laascaanood waxaa ka jira dhaqaaq aada u weyn, taasoo ciidamada SSC Khaatumo ay sameynayaan kadib markii abwaankii shalay duqeynta lagu dilay ay aada uga naxeen ayna ka xanaaqeen. Baraha bulshada iyo TikTok iyo meel walba waxaa lagu deganayaa abwaan Jaamac Kadiye dilkiisii. Somaliland iyo dadkeedii waxay leeyihin waan faraxsanahay, waa la dilay ninkii maxaa la dhahaa oo gabayada u sameyn jiray oo nagu gubaabin jiray nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. Waxay ku siifaanayaan haddana ay leeyihin waxaan dilaynaa ninka lagu magacaabo gala dagaalka, ay ula jeedaan ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxayna leeyihiin ugu dambeyn Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisu waxay dili doonaan Garaad Jaamac. Qorshahana kaas ayuu yahay. Ninka labaad ee la dili doono waa Garaad Jaamac. Qorshahaas marka waxaan leenahay SSC Khaatumo way la socotaa arrintaasna, waxaa waye mar walba inay ka hortagta ayay diyaar u tahay, maadaama berihii lasoo dhaafay ay ka gaabiyeen inay weerar ku qaadaan ciidamada Somaliland. Dagaalku inuu joogsado, nabad la noqdo way fiican tahay, laakiin dee maalin walba in madaafiic laysku dul hayo oo dadkii la laayo, abwaaninta la laayo, oo nabadoonadii la laayo, oo dadka masaakiinta ah bermageeda la laayo, in waxba ma soo kordhinaysa arrintaas. Marka waxay keentay in SSC Khaatumo ay ka dhidhiyaan meel walba ay joogaan dal iyo dibad. Waxay go-aan ku gaareen in ciidamada Somaliland mar uuna iska kiciyaan, maadaama intan ka badan aan loo adkeysan karin maalin walba nin haldoor ah iyo nin mas-uul ah iyo nin nabadoon iyo nin dhakhtara la dilo, ayaguna markaasi dhulkooda lagu soo duulay, culeys weynna oo dul saaran yahay ayay dareemayaan. Waxayna wacad ku mareen in 100 ka badan ama 200 ka badan ay u dili doonaan abwaanka dartiisa, maadaama ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo ay tahay meeshii ugu dambeysay ama finalka. Waxaa la sheegayaa oo kaleeto in magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin jaajuusiinta ugu badneed, kuwaasoo la sheegaya inay kasoo jeedaan SSC Khaatumo. Meel kale kama imaanin jawaasiistan, waxay kasoo jeedaan laleeyahay SSC Khaatumo, waana nimanka lagu magacaabo sheeg dadka deegaanka oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dhammaan dadka deegaanka SSC Khaatumo degan ayay kasoo jeedaan. Waxaan dhaqaale aada u fara badan siinaya Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, ayagoo markaasi doonayo inay ku dhibaateeyaan abwaanka. Waxaa la yidhaha madaafiicda waa lagu soo hagay dad kale oo mas-uuliyiin magaalada gudaheeda joogo iyo isbitaalada. Waxaa inta badan ku hagaa leeyahay rag aada u fara badan oo ku sugan magaalada, maalin walbana lacagaha saadka loogu soo diro oo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ugu soo diraan. Arrintaas marka waxay keenaysaa SSC Khaatumo inay hogaankeedii ay markaasi ay kasii jeedaan dagaalka lagu hayo. Wararka waxay sheegayaan in dadka hadda ay dili doonaan inuu yahay madaxweynaha cusub ee Khaatumo State Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, inay aada u raadinayaan, Muuse Biixina uu aada u raadinayo in raggaasi lasoo dilo, iyadoo markaasi xaaladdu ay hadda kasii dareyso. Mahdi Guuleed oo ah ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu sheegay in Muuse Biixi Cabdi oo dadka ku leynayo magaalada Laascaanood in lagu soo maxkamaday ay tahay mar ay noqotoba, sababtoo dad masaakiin ayuu maalin dilaa. Abwaanka Ilaahay ha u naxariisto, Muuse Biixi Cabdina dembi ayuu ka galay dadkaasi masaakiinta ah sida abwaaniinta iyo dadka kale uu ku dilay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay tahay in lasoo maxkamadeeyo Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku adkeystay in arrintan aan loo dulqaadan karin dhibaatada iyo maxnaha masaakiinta uu ku leynayo magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay marka in mar walba uun ciidamo la dul taagan yahay oo madaafiic la dul taagan yahay dad aan waxba galabsanin waxba ma soo kordhinaysa, laakiin Musow mar uun waa lagu maxkamadeyn doonaa ayuu yiri Mahdi Guuleed, taasoo markaasi dadka eedeynta ba-aan u jeediyey ay kamid yihiin dad aada u fara badan oo dal iyo dibad jooga ayaa weerar toos ku qaaday Muuse Biixi. Jabhadda kusugan Gacan Libaax ayaa iyaduna sheegtay in abwaanka Ilaah u naxariisto, dhibaato macnaha arrintaas ay ka dareemayaan ayna leeyihiin Ilaah u naxariisto, shiid ayuu ahaa, Muuse Biixi Cabdina waa looga argudi doonaa arrintaasi, iyadoo markaasi jabhaddu ay sheegtay inaan loo adkeysan karin in maalin dad masaakiin halkaasi lagu laayo. Wixii Garxajiisa meesha ku jiran waa inay kasoo baxaan ayay yidhahdeen, intan ka badanna aysan dad masaakiina sii layn. Marka Laascaanood xaaladeeda waa halis, saakan dagaalo aada u culus ayaa ka jiro. Waxaana leeyihiin weerar ayaan qaadayna SSC Khaatumo, inkastoo laleeyahay Saraakiisha ugu sarreysa howlgalka ama dagaalka khilaaf ayaa u dhexeeyo. Qayb ka mid waxaa leeyahay in la weeraro maba rabaanba, waxay rabaan in isaan iska sii ahaado. Qayb ka mid waxaa leeyahay war aan iska kicino, intan ka badan uma adkeysan karne, Somaliland iyo ciidankeeda aan iska kicino. Haddaan iska kicin weyno dhibaato ayay noo keenayaan, maalin dadkeena leynayaan, maalin walba culeys nagu hayaan, intaan ka badan uma adkeysan karne aan iska kicino. Marka Muuse Biixi dhoosha ayuu ka qoslayaa maadaama Abwaan Jaamac kadii ay dileen, wuxuuna kusii darayaa leeyahay waxaa nooga darnay garaadada waaweyn, waxaa nooga daray ninkaas macnaha guwaaban jiray ciidamada. Aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay leeyahay Muuse Biixi Cabdi inuu dilay abwaankaas. Ilaahay u naxariista abwaanka, qof walbana waqti uu dhiman lahay waqtigiisa ayuu leeyahay. Abwaankana markii uu dhimanayay dardaaran aada u weyn ayuu SSC Khaatumo u jeediyey, isagoo sheegay inay ilaashadaan maxaa la dhahaa midnimadooda, islamarkaana hogaanka cusub ee la doortay ee markaasi garab istaagaan si ay u hana qaado dowladnimada SSC Khaatumo ee lagu dhawaaqay. Waan arki doonaa Laascaanood xaaladeeda meesha ku dambeyso, dhaqaaqa ugu dambeeyay, hub aruursi aada ugu dambeeyay ayaa lagu jiraa, waana arki doonaa insha Allah wararkana dambe ayaad la socon doontaan. Haddii aan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalo aada u qarar ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ku dhex maray duleedka magaalada Wabxo, taasoo la sheegay in 30 ka mid ah ururka Al-Shabaab laga dilay deegaanka maxaa la yidhahdaa Warxoolo iyo deegaanada ku dhow in looga dilay, iyadoo markaasi la sheegayo in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaal aada u qarar la galeen. 30 ka mid ah ayaa dhimatay. Afhayeenka xukuumadda, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadlay, Cabdullaahi Cali Caanood, isagoo sheegay in khawaarijta dagaal aada u culus ay la galeen, ugu dambeyntiina ay ka dileen 30 ka mid ah. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la isfiirsan doonin, Galhareeri dagaal ku socdo, Wabxo midaa ku socdo, dhanka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb midaa kasoo socdo, iyadana kusoo wajahan Ceelbuur. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaalku sii awood bantay. Dhankan Galcad ciidamo ayaa ka baxay oo Coos Weyne iyo Galhareeri ay ku socdaan ciidamada. Marka wejiyo badan ayaa shabaabka loo yeelay. Shabaabka ku sugan magaalada Ceelbuur iyo Wabxo iyo Galhareeri waxay ku jiraan go-doon aada u halisa, ayagoo markaasi la sheegayo inay diideen in shacabku ay ka qaxaan magaalada iyo caruurtooda ay kala qaxaan magaalada, duqeynta diyaaradaha iyo weliba dhibaatada kusoo socota inay ka qaxaan ay u diideen. Sida wararku ay sheegayaan, ayagu waxay qaxsadeen ama ay ka saareen deegaanadaasi xaasaskooda iyo caruurtooda ay meesha ka saareen, ayagoo markaasi la sheegaya in ayaguna markaas dhuuman doonaan. Saraakiisha ugu waaweynna laga saaray oo dhankan Jubbooyinka loosoo raray, sida ragga ugu magacaaban Caldheer oo kaleeto, ninka la yidhahdo Mahad Karatay, rag kaloo aada u fara badan ayaa waxaa loo soo gudbiyaa Jubbooyinka, halkaasoo saldhig ay ka dhigan doonaan, ayna isleeyihiin Jubbooyinka dhaqsi lama weerari doono ama dagaalkiina kuma soo wajahno, taasoo markaasi la sheegayo in ciidamada dowladda aysan yeeli doonin. Haddii ay kasoo dhameeyaan dhankan iyo Galmudug, waxay usoo wareegi doonaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaa loo soo wareegi doonaa meesha la yidhaahdo Jubbooyinka, meel laysaga hari doono ma jiro. Marka nimankan in la sifeeyo ayay u badan tahay. Xasan Maxamuud iyo dowladdiisana go-aan ay ku gaartay in nimankan si deg dega looga sifeeyo dalka, maadaama dhibaato ba-an ay dadka ku hayaan, qarax iyo dil iyo dhibaato iyo dhac iyo boob iyo kufsi waxaan ahayn ummadda Soomaaliyeed uguma hayaan, ayay yiraahdeen siyaasiyiinta ka hadlay. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa markaasi culamada Soomaaliyeed ku shiriyay magaalada Muqdisho, isagoo u sheegay in markaasi dagaalka la galo ayna garab taagayiin madaxweynaha Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir Maxamed Salaad ayaa dhinac taagnaa, oo gudoomiyaha dalada culamada Soomaaliyeed iyo culamo kaloo fara badan ayaa markaasi dhinac taagnaa ee Sheekh Mukhtaar Robow, isagoo markaasi sheegaya maanta in khawaariijta lala dagaalo. Adduunyadu waa wareegto. Robo oo dhihi jiray halala dagaalo khawaariijta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wuxuu leeyahay khawaariijta Al-Shabaab halala dagaalamo. Adduunyadiisa u wareegaysa fiiri, waa wax walba waa isbedelaya. Arki doonaa in halka uu ku dambeeya dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro. Ciidamada dowladduna waxaa la sheegaya in mar mar ka dambeysa horumar sii gaarayaan, ayagoo markaan isku dhaarsaday inaan waqti dheer la siinin ururka Al-Shabaab. Labada usbuuc ee lasoo dhaafana shacabka Soomaaliyeed waxay maqli doonaan farxad, war ay ku farxaan, taasoo ah in Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin laga soo saaray ururka Al-Shabaab. Iyo waxay kale arki doonaan shabaab fara badan oo isu soo dhiibay oo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya soo galay. Akheera ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba waxaan ka codsanaa like-ta iyo followga iyo subscribe-ta inaan soo dhahdaan dhanka YouTube-ka, dhanka.